Mashruuca kaydka biyaha deegaanka Galmagala oo ka tirsan deegaan xildhibaaneedka Faafi ayaa waxaa si habsami leh uga socda deegaankaasi. Mashruucan oo ay fulinayso hay-adda horumarinta gobolka xeebta ee loo yaqaan Coast Development Authority ee loosoo gaabiyo CDA oo ka howlgasha lixda ismaamul goboleed ee gobolkan xeebta uu ka kooban yahay iyo qeyb ka mid a ismaamul goboleedka Gaarisa, ayaa mashruucan kaydka biyaha uu noqon doonaa mid ay ka faa'iidaysan doonaan ku dhowaad 69,000 oo qof oo ka mid a dadka deegaankaasi degan iyo xoolahoodaba. Agaasimaha guud ee hay-adda horumarinta gobolka xeebta, Doctor Maxamed Kaynaan Xasan, ayaa isagoo waraysi gaara siinayey kadib markii uu soo booqday deegaanka mashruucaasi oo ka socday ismaamul goboleedka Gaarisa, waxa uu sheegay in mashruucan uu yahay mid ay ka faa'iidaysan doonaan dadka xoolo dhaqatada ee deegaankaasi ku nool.
Maxamedow, barnaamijkan xagga aan ka fulnayno Galmagala waa barnaamij loogu talagalay inuu war weynoo biyo lagu keediyo in loo qodo degmooyinka Galmagala. Galmagala waa magaalo division, waa magaalo madaxa divisionka, maxayna hoyi u tahay 90, 69 oo kun oo qosood, 69,000 oo qoosooda hoyi u tahay oo la rabo biyahaas inay ka faa'iidaan. Biyahaas waxaa loogu talagalay inay dadweynaha isticmaalaan, xoola dhaqatada xoolaha ay siistaan. Hadday noqotona program waxaa noogu jira inaan wax alla wixii ka qayb qaadan karo inuu beer ku fasho biyahaas, maxaa yeele biyo qiyaastooda u badan inay beer ku fashaan ilaa 200 oo ekar meelahada u furno. Sidaasaa loogu talagalay barnaamijkaas. Tii labaad aad rabo inaan kuu sheego waxaa barnaamijkaas, ceelkaas qaraamihiisa ama wixii loogu talagalay lagu fuliyo waa karibu 142 milyan lacag Kenya. Maxaana filaynaa haddaan bilaabnay muddo hal sanad 12 bilood inuu ka dhamaanay. Sidaasaan u wadnaa barnaamijka.
Hadalkiisa ayaa isagoo sii wata Dr Maxamed Kaynaan Xasan, agaasimaha guud ee hay-adda Coast Development Authority, waxa uu sheegay in uu aada ugu mahadcelinayo madaxda dowladda ugu sarreysa oo mashruucani fududeysay hirgelkiisa.
Annagoo dhan aan ku faraxsannahay, annagoo dhanna qeybaa ka qaadane. Waxaa qeyb ka qaatay mudanihii meesha laga soo doortay, Honorable Cabdikariim Cusmaan. Maxaa qeyb ka qaatay madaxda ani iga sarreyso dowladda, wasiirka. Maxaa qeyb ka qaatay hataa madaxweynihii ogolaade egaan u gudbinay cabashadan aan dhahnay meeshanayto rafaadkana ka haysta dadka, soo ogolaaday lacagtaas qiyaasta dhan inay war loogu qodo Galmagaala. Therefore dowladda madaxdeeda o dhanaa ogol inay dadweynahaas loogu qodo ceelkan, lacagtan dowlad soo baasmarise, waana faa'iido weyn oo xoolo dhaqatada ka faa'iidayan meeshaas.
Ugu dambeyn, dadka deegaanka Bura Galmagala ku nool ayaa waxa ay si weyn usoo dhoweeyeen mashruucan kaydka biyaha ee deegaankooda laga hirgeliyey. Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, magaala xeebeedda Mombasa.